Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan aad buu uga xeeladaysanayaa in haba yaraatee wax doorasho ahna uu qabto, wax shir ahna uu la yeesho mucaaradka. Haddiise shir uu la yeelanayo mucaaradka, uu marin habaabiyo, waqtiga ay buuqayaanna waqti aan ahayn uu la shiro. Magaalada Muqdisho sawir aad iyo aada u murugo badan ayaa ka yimid oo xalay 8 saac iyo xoogaa la qaaday hooyo iyo caruurteeda oo roobka fadhiya, gurigiina lagu dumiyey ayaa banaanka lasoo dhigay. Degmada Shibis ayay dhacdadan ka dhacday xalay, ilaa iyo maanta oo dhanna dumis ayaa ku socday degmadaasi daawadayaal, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Sidoo kale Muqdisho way qiiqaysaa, dhulboobkiina dadkii meel xun ayuu ka gaaray, iyada oo dadkii ay jahwareersan yihiin, duruufo adag oo nololeedna magaalada ay xilligan wajahayso. Sidoo kalena mucaaradka cududooda way sii xoogeysanaysaa, siyaasiyiin hor leh oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo goosanaya inay u yimaadaan ayaa aad iyo aad loo sii saadaalinaya, iyadoo shakhsiyaadka qaarba aysan ku qanacsaneyn hadda sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta May 2026. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka xeeladaysanayaa in haba yaraatee uu qabto wax doorasho ah, wuuna ka xeeladaysanayaa in haba yaraatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la shiro mucaaradka isaga oo mandatekiisii haysta, laakiin wuxuu rabaa marka la dhaafo 15-ka May inuu ku qasbo mucaaradka inay soo hor fadhiistaan. Madaxweynaha Soomaaliya warqadda uu soo tuuray ee casuumaadda ahayd, horta waxaa mucaaradka xataa ay u arkeen qob moos inay tahay, sababtoo ah 10-ka May waa mar 5 maalmood ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha. 10-kaas Mayna madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay inuu tuso haddiiba 5 maalmood ka hor la wada hadlayo Xasan dee sanadkiisa inuu xalaal u yahay oo wax uu ka bedelaya aysan jirin, cid wax ka bedeli kartana haba yaraatee aysan jirin. Waxaa dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku dayayo beesha caalamka inuu meesha ka saaro, odayaal dhaqan inuu meesha ka saaro, mucaaradkan uu marba siduu rabo ka samaysto oo uu yidhaahdo ii imaada, markay u tagaan sawir uu la galo, uu yidhaahdo niman yahow, aniga kama laaban kara arrinteeda, sida dhowr jeer uu ku sameeyey. Marka mucaaradka way fahmeen hadda Xasan Sheekh Maxamuud day u tagaan sawir uu la gelaya, sawirkii beesha caalamka uu dira, wuxuu leeyahay waa ka nimanka waa isfahan. Xaaladda markay kululaato, Xasan Sheekh warqadiisuu soo tuuranaya, wuxuu leeyahay niman kaale aan wada fadhiisano. Markay u tagaan wuxuu leeyahay haddana niman yahow, aniga kama tanaasuli kara doorasho qof iyo cod ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya nin meel u socda ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud nooc siyaasad oo cajiib ah ayuu nimankan la ciyaaraya. Sheekh Shariif oo kale aad buu uga caraysan waxa socda. Wuxuu leeyahay dee 15-ka May kadib waa la iska qabanaya dadka dhulalka burburinaya, dadka shaatiga dowladeed dadka ku dhibaateynaya waa la iska qabanaya. Waxaan arkaya Lafta Gareen oo isaguna leh 15-ka May wixii ka dambeeya ciidankii Koonfur Galbeed lagu daabulay Mooryaan uu ku tilmaamay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa la iska qabanaya, uu yidhi iyagana tallaabaa laga qaadaya, waa askar Soomaaliyeed, meeshii ay ka yimaadeen ha ku laabtaan haddii kale. Marka daawadayaal, kelmadda ah 15-ka May meel xunay maraysa, kelmadda ah 15-ka May meel xunay maraysa. Waxaana muuqata in 15-ka May marxaladda hadda sida loo malaynayo ay tahay in qalalaasa ay dhacaan laga cabsi qaba. Ilaahay kama dhow, laakiin qalalaasa laga cabsi qabaa, inkastoo ay dowladda leedahay awood ciidanaan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, Muqdisho meesha aad ka joogtaan ma soo dhaafi kartaan, banaanbax ma jiro, dadka dowladda baraha bulshada ay ka dhaliilaya la xirayo, loo hanjabayo wariyaasha, wax walba la sameynayo. Haddana 15-ka May waa taariikh ay wada xisaabsanayaan mucaarad iyo muxaafidba, oo aada iyo aada loo wada xisaabsanayo, isla markaana wax la iska weydiinayo. Dhinaca kale ee daawadayaal, Muqdisho sawir aada iyo aada runtii ii xanuunjiyey, qof kastoo idaawanayana u xanuunjinaya ayaa horta halkaas ka yimid. Anigu Waa shakisanahay, kolley dad badan way daawanayaan. Sawirkan ma AI ba mise waa sawir run ah? Sawirkan sababtan usoo qaata waxay tahay anigoo ka shakisan, aniga waxaan u badinaya inuu run yahay, sababtoo Xamar wax walba ka filo. Xamar iyo siday hadda wax ku socdaan, horta wax walba ka filo. Hooyo iyo caruurteedoo roob uu ku da-ayo waayo gurigoodii laga dumiyey iyadoo roob uu socdo. Degmada Shibis waaye, xaafadda Cali Sow Dheere ama xaafadan Buula Daa-uud midkood waaye. Waa ilaa maanta waa laga barakacayay, ilaa iyo xalay waa laga barakacayay. Runtii sawirkan anigu waxaan ku cabiro horta ma garanayo. Haddii been abuur uu yahayna kulley way iisoo sheegayaan dadka daawadayaasha ah. Haddii run uu yahayna waa run. Haddii been abuur uu yahay xitaa waxaa laga yaabaa dad marxaladan ku jira oo sawiro aan laga qaadin inay jiraan. Qofka intuu cagaf cagaf soo qaatay, qori soo qaatay, gaari soo qaatay ee hooyo Soomaaliyeed meeshaan dhigay, habaarka u laaban muxuu yahay? Adigaan ku weydiinaya, habaarka u laaban muxuu yahay? Dhulkan horta xaaska taliyaha booliiska Soomaaliyeeda qaadataa laleeyahay. Waa Shibis uu ku yaala, laba xaafadood waaye, Calasow Dheere xaafadda la dhaho iyo xaafadda la yiraahdo Buula Daa-uud. Dhulalkana sida hadda wararka aan maqlayo intooda badan sharci ahaayeen, dhul dowladeed ma ahayn dadaa dhahay. Dadna waxay leeyihin dhul dowladeed u ah. Xitaa haddii madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda ay tahay, sidee hooyo Soomaaliyeed guri sidaan loogu burburin karaa? Waa arrin aada u xanuun badan. Meeshii Muqdisho ahayd marka qof isagoo roobkii uu da-ay, haddana xalay gugaca waxaa la sheegaya magaalada Muqdisho aan caadi ahayn, gugac aan caadi ahayn ayaa la sheegayay, iyo daadadkii oo ku dhuftay magaalada meelo badan oo ka mid ah. Dadna way qaxayeen oo caruurtoodii la qaxayeen, xaasaskoodii la qaxayeen, dadkoodii xanuunsanaa ay la qaxayeen, dadkii naafada ahay la qaxayeen. Marka runtii sawir aada iyo xanuunjiye waaye sawirkaas. Kolley taariikhduu galaya haddii oo runtii taariikh la qorayo. Dhinaca kalena mucaaradka cududoodii way sii xoogeysanaysaa. Rag kalea la filayaa inay kusoo biiri doonaan mucaaradka. Ragga mucaaradka la rabo inay kusoo biiraanna waxaa la sheegay inay dhinaca Villa Soomaaliya ka imaan doonaan, iyaga oo ilaa iyo 15-ka May filaya in raggaas ay dhinaca garabka madaxweyne Xasan kasoo bixi doonaan. Rag waxaa la tilmaamay jira oo ah kuwa saaxiibada madaxweynaha ka mid ah oo dhowr jeer kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo hawsha uu wado oo uu ka diiday, oo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa oo aan gabasho lahayn u yiri: "Nimay oo iga hor leexda, waxaan samaysanay anigaa samaysanay, waxba idinkalama tashanayay," oo caraysanaya jira. Marka raggaas inay dib usoo laabtaan oo ay halkan soo aadaan waa wax macquul ah. Maxaa yeele waxaan arkayna Cabdiraxmaan Cudowaa Sambaloshaan arkaynay, Cabdikariin Xuseen Guuleedaan arkaynay, Cabdi Qaybdiidaan arkaynay, Cumar Finishaan arkaynay, Cabdulaahi Sheekh Xasanaan arkaynay, Mustaf Dhuxulow aan arkaynay. Dee rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ahaa banaankay uga soo baxeen, iyagoo yiri nooca doorasho ee madaxweynuhu uu wado suuragal maa in wadanka ay ka dhacdo, Soomaaliya ku kala tegaysa. Dastuurka madaxweynaha uu wado xataa isbeddel fiican laguma sameynina, suuragal maaha isaguna, Soomaaliya oo dhan ayaa ku kala tegaysa. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulley haddii saaxiibo ay ka kala tagaan iyo haddii saaxiibo ay la wada joogaanba, horta qof jecel kala jecel inuusan ahayn dadkii kasoo tagaa sheegaya. Waa nin hadaf leh, hadafkiisana uu cad yahay, ama ha u xumaado ama ha u fiicnaadee, go-aan uu gaaray madaxweyne Xasan. Go-aankiisana wuxuu yahay sanad dheeraadan inuu joogo, doorasho qof iyo cod ahna uu maamulada ka qabto, sidoo kalena doorasho qof iyo cod isaga uu qabsado. Xukunkana waxay u badnaanaysaa markaasi in isaga uu dib ugu soo laaban doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.